Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, gidiginba meel baad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caawisnimo ee Caawiya Daljir. Waa Salaaso, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bishii sideedaad 2024. Qodobada barnaamijka oo Somtel saashe aad ku maali doontaan waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali wabda hogaaminayo oo maantii lagu soo dhaweeyey magaalada Tanqardho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo xiray madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ee Heritage. Kulan looga hadlayay dib-eegista dhinaca dastuurka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee mootobajaajta oo magaalada Muqdisho banaanbax ka dhigay, kaasoo ay kaga cabanayeen canshuur xaddaafa oo lagu sameeyey. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku maali doontaan dhegeystayaal waraysi aan idinka hayo Dr Najiib Diirshe oo ku takhasusay daweynta xanaanada xoolaha. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad caawi Daljir ku maqli doontaan. Tabiya waa lakimaan, waxaan jooga Qardho. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, obka Daljir iyo baraha bulshada idaacadahan bahwadaagta nahay. Waa mar kale iyo Caawi Daljira. Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Kulan wacan mar kale dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan iyo xil walba idiin tahay. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdi hogaaminayo. Garaadka oo maalmahan safaro ku marayay Dhuludug ayaa ka yimid magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey kulamo uu kula qaadanayay waxgaradka gobolka. Magaalada Tanqardho qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, maamulka degmada, kan gobolka ayaa kusoo dhaweeyey, sida uu ku faahfaahinaya warbixintan wariye Cabdicasiis Maxamed.
Magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey isimada dhaqanka SSC Khaatumo ee hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, kuwaas oo safar ku soo maray qaybo ka mid ah gobolada Puntland. Madasha soo dhoweynta hogaanka dhaqanka SSC Khaatumo waxaa soo buuxdhaafiyey dadweynaha magaalada, madaxda gobolka iyo kan degmada. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiyaha degmada Cabdiqaadir Siciid Qaal iyo taliyaha bileeska Xuseen Cali Maxamuud. Dhanka kale, isimada SSC Khaatumo oo dadweynaha la hadlay ayaa ugu mahadceliyey sida maamuus kale u soo dhoweeyeen.
Maanta Qardho waxay muujisay kalgacalka ay u qabto garaadada iyo dhammaan reer SSC Khaatumo. Waxaan leennahay maanta si fiican baa u soo dhowayseen, si fiican baa u soo bannaanbaxdeen, waa wixiina laku yaqiin. Garaadadana waxaan leennahay war dhafoor buu ku yaallaa Qardho, waa u jeeddaan. Runtii waa u mahad celinaynaa dhammaan garaadada meel kastoo ay joogaan, wafdiga ballaaran intay inla joogaan. Kulamo gaar ah iyo kuwa guudba waa la qaadan doonaa. Dadku waa inay isdejiyaan. Caawana xaflad furan baa jiri doonta oo
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabka Qardhood oo qiimaha leh oo soo dhoweeyey isimadooda qiimaha leh oo u yimi ku soo dhoweeya magaaladoodii. Ismada waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii, magaalada Qardho oo magaalada idinka jecel yahay. Soo dhowaadaan leenahay ismada mar kale. Hadalka waa iska koobanaynaa, goobo kale oo aan diyaarinay iyo waynu ku hadli doonnaa iyo caawa insha Allah iyo madasha la isugu imaan doono.
Ciidamada dadka u dhibriyaan leeyahay, dadku waa afjacayl baa haya, wax kaloo dhiba ma jidho. Garaaddaday doonayaan, ugaaskay doonayaan, tartiib tartiib ka dhiga. Jacayl weeye waxa laysugu yimi. Waxaan idiin sheegaynaa waxa weeye inaynu degganaansho ku ilaalinaa la rabaa. Qof walba xurmadiisuu leeyahay, wanaaggiisuu leeyahay, gurigiisuu kaga soo baxay nabadgelyo. Nabadgelyo aynu ku noqdaan rabnaa. Garaadada colaad iyo borobaleen qofna lama rabo. Daaya dadka. Dadkuna waxaan le haysdejiyeen, deganaanshaha muujiyeen. Waxaad tihiin boqortooyo, waxaad tihiin dhaqan, waxaad tihiin hiddiyo dhaqankii. Garaadaduna intaas keliya rabaa inay ku farxaan. Gabdhaha sharafta leh, odayaasha, dhallinyarada, waxaan leeyahay isdejiya, isdejiya keliya. Intaasaa aynu ku koomaysaa waxaynu doonayno.
Garaadadu saddex weeye: ugaaska, Garaad Cabdisalaan iyo Garaad Jaamac weeye. Waxaynii sheegayaa reer Qardhoodow, ugaaska waxaa la yidhaahdaa Laasxaano maalintii la galay oo Faysal is hor taagay ninkii yidhi weeye daqiiqadaan isa sugaynaa. Waa inii sheegaya. Waxaan inii sheegayaa Garaad Cabdisalaan ninkii ugu horreeyey oo isimadu afhayeen ka dhigteen weeye oo doodda uwada ka qaatay weeye. Garaad Jaamac ninkii yidhi gala dagaalka weeye. Weli ma dhihin nabadda qaata. Isagaan ka sugaynaa inuu yidhaahdo gabar iyo wiil hartiba nabad weeye. Isagaa laga sugayaa, inta kale dagaal baa lagu jiraaya.
Runtii aad iyo aad baannu idinka mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee hilownimadu ka muuqato oo ehelnimadu ka muuqato. Runtii aad iyo aad baannu idinka mahadcelinaynaa aad noogu soo dhowayseen. Magaciin ha jiro. Qardho waxa weeyaan magaaladii magaalo dhaqameedkii dadweynaha ama Puntland ama Khaatumo dega ama Daaroodba. Runtii aad iyo aad baannu ugu muxuu faraxsannahay, waana idinka muuqataa. Runtii aad iyo aad baan waxaa weeyaan walaalayaal idinka mahadnaqannaa. Waxaa weeyaan 3 maalmood inaad waxa weeye soo baxseen waa naloo sheegay. Walaalihiinna kale baa waxa weeye sidan oo kale iyaguna aan noo baajinayay meeshii aannu tagnaba. Waannu jecelnahay guri walba iyo deegaan walba oo dadkani degaan in muxuu ahaaye aan qancinno oo aannu tagno oo waxa weeye farxadda aannu la qaybsanno. Runtii waxa weeyaan maanta cid aad muxuu ahaaye tihiin dadka loo sheegi maayo, dad la yaqaanno, xadaaro soo jireena leh, boqortooyaa baa tihiin.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Reer Qardhow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sumalbaraar kuma jiro. Magaaladani waxay kulmisatay waad garanaysaan. Aad baannu idiin mahadinaynaa, qalbigayagaad dhaqaajiseen, walaaltinimo xooglaadna tusteen, tollimaadna tusteen hadda iyo markii horeba. Magiciin ha jiro, magiciin ha jiro. Inshaa Allahu tacaalaa qorrax baad tuban tihiin. Caawaynu guri iyo geed qabow isku waraysan doonnaa. Waxaannu qalbno iyo qalbigayaga aannu idiin furi doonnaa, kiinna aannu sidaannu ugu kasbannay u sheegi doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Inta soo baxday Allaha dhowro, mid kastoo ka mida muraadkiisa Allaha u sahlo, sharki iyo dhibaato kastoo la qaba Allaha qaado, magaaladan Allaha barakeeyo, biyo damba ma jiidhaan. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Gogol dambe kama qoydo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu magaaladan qabooji oo magaaladan qurxi oo magaaladan magaceeda weynee oo Ilaahu dadkeeda caafimaadi oo duunyadeeda barakee oo dalkeeda hagaaj.
Sanad Cabdicasiis. Iminkana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ee Heritage, taasi oo lagu garfanayay dejinta qorshaha kobaca iyo casriyeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo deyn cafinta. Ra-isul wasaaraha ayaa ka jeediyay halkaasi khudbadda.
Haddana waxaa jira dabcan caqabado ay lagama maarmaan tahay in ay dalka iyo dowladda iyo dadkeenuba iska kaashadaan sidii la isooga leexin lahaa caqabadahaas, oo ay kow ka tahay amni xumada ay matalayaan ama ay hormuudka ka yihiin khawaarijtii hadda, Allahu naxariistee, la sheegayay dadka indhaha oo ah dadka ee uu walaalkeen ku jiray in ay inaga laayeen. Marka intay iyagu joogaan way adkaanaysaa ama way adag tahay dalkan in uu horay u maro. Waxyaabaha kale ee caqabaadka ah ee jira waa kuwii laga hadlaayay qaarkood. Waa arrimo laga yaabo inay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo aan rajaynayo inay insha Allah dhici doonaan. Qaarkoodna waa arrin u baahan in geedi socodkeena ay ku timaado, maadaama aan luudayno oo laga yaabo inaynaan sidii xoogga lahayd u soconin, ay maalinba wax inoo taabagelaya wayse imaan doontaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan hadalkayga ama kelmaddayda ku soo gebagabeeyo aniga oo bildhaansanaya gabaygii abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdulaahi Suldaan Timacadde, beydad ama laba beyd oo ka mid ah. Nin aan aqoon-yahan weyn oo Soomaaliyeed oo dhaka maqal mooye aanan asagii anigu dhaayo isu arag hadda ka hor ayaa maanta Doctor Aweys mar ii keenay. Marka waan yar sheekaysanayo. Marka waxaan ku idhi, maaragtay, niga waxaan rabaa inaan, waxaa laga maarmaana qadaayaadka Soomaaliya qaarkood in la isu qarxiyay u baahan yihiin. Marka anigu dee qarxiska waxaan ka wadaa kii qarxiska siyaasaddan ka wadaa, isqarxiska qaraxii kale kama wado. Marka si degan oo fiican buu wuxuu yidhi, "Maya, dadaala, laakiin ha isqarxinina." Marka markaan arkay beydkan ama labadan beyd ee abwaankeenii weyna ayaa waxaan rabaa inaan u sheego aqoon-yahanka in Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu sheegay haddii aan la isqarxin inaan meel la gaarin. Marka wuxuu yidhi, "Lama helo wadaadow waxaan cidi ku habshoon." Haddiiba kolleyba waxaan hawlgelin lama helay. Marka taas waa iska caadi. Lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxay hiigsa leedahay. Marka ereyga hantaaq baa khatar ah. Marka sometimes waa inaad isqarxisaa haddaad hiigsi dheer u socoto, waa inaad isqarxisaa. Soomaaliya waxaa ka jirta isbeddelku wuxuu yeeshaa xanuun, wuxuuna yeeshaa, waana risk oo sometimes waxaa laga yaabaa 100% waxaad rabtay wax cagsigiisa inuu yimaadaa laga yaabaa. Innaguna waxoogaagaan kabkabannay ee dowladnimadii waa qaali bay inagu tahay oo xanuun badan baan usoo marnay, laakiin waxay mar walba mushkiladdu ka jirtaa, waxaynu adeegsanaa model siyaasadeedoo la yidhaahdo "igu sin, igu sin, iska sii hay adigu, igu sin, meel ha aadin, intaan kaaga imanayno sii hay." Marka igu sintaas waxaan u malaynayaa waa inagu sii yar daahday. Marka waxaynu u baahanahay inaan isku sii simino meeshii sii joogine, inaan meeshii meel ka horeysa in laynagu soo gaaro. Marka haddii qof walba 4 sano nin yimaado oo deedna uu ku sii simo oo gidaarkii uu sii fadhiyo, circle-kii uu lagu sii wareego oon dhinacba looga dhaqaaqin, meeshaasun aan ku wareegno, dee halkaan baynu taagnaanaynaa. Waxaynu u baahannahay marka inaynu xoogaa dabarka goosanno. Haddii marka aad meelahaas qabaxqabax ka maqashaan, dabar goosigaasaa iska jira. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay ka gudubto circle-kan ka wareegayso, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay waxa ka daran. Dhaqaaluhu ma soconayo haddii aynan siyaasaddu hagaagine. Inaynu siyaasadda horey ugu tallaabsanno ayaynu u baahannahay. Culeysyada in haysta waa kuwa anigu hadda dee dhaqaalyahanaa fadhiya hadda ka sheekayn mahayo, laakiin runtii dalkeennu waxa ugu muhiimsan ee aynu rabno waxa weeye isbeddel ka bilowdo qofka. Sidii shalay aan ahayn aan u fakeraynay haddaan maanta u fakerayno, haddii attitude-keennu uusan waxbaba iska bedelayn, haddii aynu sidii uun ahaanayno, natiijaduna sidii un bay ahaanaysaa. Marka si ay natiijadu ay uga bedelaato tii hore, sidii hore midaan ahayn waa inaan, meelaan ahayn waa inaan marno, jidkii hore midaan ahayn waa inaan marno. Laakiin sometimes waxaa lagu dhihi haddaad jid kale meel kale ka raaraadiso, warkii horaa noo dhaabay, meel baa soo socotaa iyo meelaan la garanayn. Marka waxaan dhammaanteed dadka aqoon-yahanada anigu kolley aan kula dardaarmi lahaa, aan ka shaqayno, aan qorno, aan ku wacyigelinno, aan ku hogaaminno dadkeenna isbeddel. Sidan aan ku jirno iyo meeshaan taagannahay inama anfacayso. Waxaan idin rajaynayaa guul. Shirkana waxaan u rajaynayaa guul, wixii ka soo baxayna oo wanaag ah oo insha Allah iyo cilmiga ka soo baxayna waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid dalka iyo dadkaba anfaca.
Shirkuna waa idin xiran yahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dejinta iyo meelmarinta xeerarka iyo siyaasadaha udub dhexaadka u ah horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga ee dalka. Shuruucdaas waxaa ka mid ah sharciga maalgashiga, sharciga dheef wadaagga ama public triple P dadka loo yaqaano public private partnership, sharciga nidaamka maaliyadda dhulka hoostiisa, sharciga meelmarinta xeerka canshuuraha iibka, sharciga horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga, xeer nidaamiyaha maaraynta maaliyadda iyo siyaasadda deymaha, sharciga hanaanka lacag bixinta qaranka, sharciga ka hortagga iyo la dagaalanka maalgash ama maalgelinta argagixisada iyo shuruuc kale. Qodobka muhiimka ee kale waxa weeye waa arrinta shaqo abuurka. Sida aada la socotaan, dowladda waxaa haysata caqabado la xiriira yaraanta dakhliga ka soo baxa dalka gudihiisa oo hadda aad ka wada hadlaysaan. Haddaba iyadoo sidaa tahay, haddana dowladdu waxa ay ku dadaashay in ay qaadato shaqaale ee aan tiradoodu yarayn oo loo yaqaano shaqaalaha kumeel gaarka, oo aan ahayn shaqaalaha civil servantiga, maadaama uu xiran yahay inaan civil servant u furno. Waxaan rajaynaynaa inaan kuwan u bedeli doono nidaamkaas. Annaga iyo World Bankigana shaqadaas waa noo wada socotaa. Waxaan ku dadaalay inaan ka dhabayno ballanqaadkii ahaa inaan shaqo gelinno 10,000 oo macalin inta ay xukuumaddan jirto ama 4ta sane loogu talagalay xilliga termga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad la socotaan, 6,000 oo ka mida already miisaaniyadda ayay ku jiraan. Marka iyadana waxaan isleeyahay waxweyn oo la qabtay waaye. Kumanaan askari oo xoogga dal ka tirsan iyo ciidamadaba kaleba ayaa iyagana tababarkoodii iyo qalabayntoodii iyo xuquuqsiintoodii ayagana la sameeyey, oo dabcan culays weyn ku ah miisaaniyadda oo la socotaan, laakiin ay qeyb ka mid ah in dhallinyaro Soomaaliyeed oo aada u fara badan ayagana ay ku shaqaaloobeen runtii. Waxaa kale oo ay dowladdu dhiiri gelisay, marar badan la kulantay ganacsiyada gaarka loo leeyahay, kulana dardaarantay inay laba jabaaraan fursadaha shaqaalaysiinta dhallinyarada, iyada oo dowladdu la garab taagan tahay fududeynta iyo hagaajinta siyaasadaha ganacsiyadaas. Deyntii waa la cafiyey, laakiin deyn cafiska kadib xaggaynu u soconnaa? Muxuu yahay qorshuhu? Sidaad la socotaan, dowladda federaalkii waxay hadda wadaa ay gacanta ku haysaa qorshaha isbeddelka qaranka oo aan u bixinay National Transformation Plan, kaas oo diiradda lagu saarayo hagaajinta dowlad wanaagga, horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha, horumarinta karaanka aadanaha, human capital development loo yaqaano, iyo sidoo kale ka hortagga isbeddelka cimilada iyo la dagaalanka iyo ilaalinta deegaanka. Afartaas tiir oo uu ka kooban yahay qorshaha isbeddelka qaranka waxa ay noqonayaan istaraatiijiyadda heer qaran ee Soomaaliya hiigsanayso haddii Ilaahay idhaahdo sannadaha soo socda. Si gooni ah, tiirka dhaqaalaha dowladdu waxa ay ka leedahay ajenda ka duwan tiirarka kale oo ah inay samaysay wax loo yaqaano ardaayo ama loo bixiyey ama labs oo lagu falanqeyn doono mashaariic ama imkaaniyaadka mase ay suurtagal u tahay mashaariic horumarineed oo keeni kara maalgashi dhab ah oo waara, ama waxa loo yaqaano bankable projects, kuwaas oo ka kooban Ilaha dhaqaalaha dalkeenna sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha, lana gaarsiiyo heer ay ku helaan suuqyo ganacsi oo dalka iyo dibaddiisaba ah. Waxaan gallay safaro muhiim ahaa oo aan u suuq doonnay xoolaheenna, haddii ay noqdaan xoolaha caadiga iyo kalluunka ee aan leenahay innagu. Tusaale ahaan, waxaan tegnay dalka Ciraaq oo hadda dib u soo kabtay, dhaqaalihiisuna aada u soo fiicnaaday. Waxaanan kula heshiinay inay qaataan xoolaha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa bisha soo socota horaanteeda waxaa imaan doona wafdi weyn oo ganacsato iyo wasiiro isugu jira dowladda Ciraaq oo tegi doona meelo ka mid ah dalka, isla markaana u kuurgalaya, heshiisna aan rajaynayo inay inala galaan ah inay qaataan xoolaheenna haddii la yidhahdo iyagana. Sidoo kale xoolaha keliya uma socdaan, waxay u socdaan beeraha inay midhaheenna iyagana qaataan, waxay u socdaan ayadana kalluumaysiga. Marka dhammaan wax soo saarkaas ama productive sectorskaas ay u socdaan inay inala ganacsadaan oo inaga qaataan ayaan kusoo heshiinay. China waad ogtihiinoo canshuur dhaaf ayayban kula heshiinay inay aanu dhoofinoo dhan inay canshuur dhaaf aynoo sameynayaan. Waddamo kale u sameeyaanna waa jiraan Africa, laakiin innaga waa markii ugu horreysay oo ay inoo sameeyaan. Marka fursad bay inoo tahay suuqaas weyn maxaan ku dhahaa oo diyaar inoo ah inay inala gacsadaan, canshuurtana inaga dhaafaan. Inkasta oo ay jiraan fursado marka waaweyn oo aynu kaga faa'iideysan karno kharash.
Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Iminkana magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan lagu gorfeynayey geedi socodka dib eegista dastuurka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib eegista iyo la socodka dastuurka baarlamaanka labadiisa aqal, Xuseen Iidow, ayaa kulanka ka hadlay.
Kulankan wuxuu ku saabsan yahay uu qeyb ka yahay geedi socodka wadatashiga dib u eegista dastuurka oo muddo dheer soo socday, sanado badan, haddana meel xasaasi ah maraya. Wadatashigaas ama la tashigaas waxaa qeyb ka noqonaya waxgaradka Soomaaliyeed oo qeybihiisa kala duwan oo isimada ay muhiim yihiin, qeyb muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah. Kuma koobna gobolka Banaadir oo aan maanta ku sugannahay, wuxuu gaari dalka qaybihiisa kala duwan. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtana la tashiga iyo aragtidooda in lasoo dhageysto oo himilo geedi socodka dastuurka Soomaaliyeed oo himilooyinka ummaddan saldhig u ah si uu qeyb uga noqdo wuu socon doonaa. Kulankan muhiim ahmiyad gaara ayuu leeyahay oo waxgaradka waxaa usii waxgaradsan isimada oo aasaaska dowladnimada Soomaaliyeedna tiirarka bilowga 60kii saldhig u ahaa, ilaa haddana dowlad dhisidda Soomaaliyeed qeyb muhiima ka ah, oo Soomaaliya markii ay burburtay oo la isku soo celinayey saldhig looga dhigay taladeeda. Innagoo ka duulayna marka ahmiyaddaas isimadu leeyihiin oo ah inaan dowlad dhisidda looga maarmin, laga soo bilaabo xilligii gobonnimo doonka iyo maanta oo Soomaali dib jamhuuriyadda cusub dib loola yagleelay dhowr iyo toban sano ka horna aan ognahay doorka ay kasoo qaateen. Waxaan sidoo kale ognahay geedi socodka dastuurkana ahmiyadda ay taladooda iyo waayo aragnimadooda Iyo fiirooyinkooda ahmiyadda ay leeyihiin. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay annagoo isku duuban oo hay-adihii baarlamaanka iyo dowladda iyo guddiga madaxa bannaan inaan kulan gaar ah aan isimada Soomaaliyeed la yeelano, oo aan ku koobnayn gobolka Banaadir, laakiin meel kasta oo suuragal ahna aan ugu tegi doono. Wasiirka noo furi doona shirka oo aan ku wareejin doonaa, laakiin adinka ayaa muhiima inaan idin dhegeysano, adinka ra'yigiina iyo aragtiyada aa ka qabtaan shantan cutub oo hadda inoo furan oo ajandaha inoo ah. Waxaan filaa in guddiga madaxa bannaan ay warbixin yar nala wadaagi doonaan markii wasiirku inoo furo, kadibna aad sidoo kaleeto aad haysataan su-aalo saldhig u ah oo la rabo doodiina iyo fiirooyinkiina inay saldhig u noqdaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maalintii ugu dambeysa maaha, waqti badan aan soo heli doonaa. Qabyo qoraalka markii lasoo idleeyana kulan kalaan yeelan doonaa. Dalkana daafihiisana iyo state kasta iyo gobol kasta oo suuragal ahna isimada Soomaaliyeed oo jooga sidaan oo kale ayaan ula tashan doonaa.
Iminkana odayaasha bajaajta ama gaadiidka dadweynaha ayaa maanta ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho banaanbax kadib markii ay sheegeen in lagu soo rogay canshuur dheeraada. Wariye Cabdiraxmaan Waaberi ayaa si ambaqaadaya warbixintan.
Hadda fiiri, fish taraafkadaa laga soo qaatay Xamarweyne haddaa imaada 20 kalaa laga rabaa, Tarabuunka haddaa taga 20 kalaa laga rabaa. Hay mootooyinkana waa jajaban yihiin saaxiibniyow, awoodaana loo isticmaalay niyow. Mootooyinkana xoolahan dhan waa jajaban yihiin niyow, awoodaana loo isticmaalay waa saaxib. Maya, waa wadaynaa ilaa xalna waa ka keena, waa wadaynaa, waa wadaynaa, waa taagnaana ilaa xalka imaanaa niyow.
Banaanbaxani maanta ay ka dhigeen wadada Makaalo Mukarama ee magaalada Muqdisho wadayaasha ka shaqaysta mootooyinka bajaajta ayaa waxay si weyn uga cawanayeen lacaga xad dhaaf oo xilligani uu ku soo rogay maamulka gobolka Banaadir, maadaama ay sheegeen in horey dhibaatooyin weyn ay ugu qabeen maritaanka wadooyinka caasimadda oo ah kuwo xiran. Qaar ka mid ah darawalada mootooyinka bajaajta ee dibadbaxa dhigaya ayaa warbaahinta Daljir la hadlay. Waxa ay ka warbixiyeen dibadbaxooda maanta waxa uu ku saabsan yahay.
War saaxibni, horta waxay wax u dhaceen annaga saaxib, horta dhallinyaraana ya mootaale, annaga dhallinyaro haddaan nahay xirfadaana isaga shaqaysana annaga. War waddanka ma ka taariibayna annaga neew. Dhibka jiraa waxay tahay annaga 15 maalin ee mootada shaqaynaya bishii $15 lagaa qaadaa. 15-ka doolar lagaa qaada waa ku qanacsanay neew. Waddooyinkii qaaraa nala ka xirtay, siidka ma mari kartid, nikaar ku soo maraa lagu leeyahay. Adigoo shaqaysanaa galabka waxaa lagu leeyahay Xamarweyne ma aadi kartid, laysan la soo bax. Laysankii aan soo jaranna ma xumo, 300 iyo 250 intay ka keenayna annaga dhallinyaraanahe. Hadda fiiri, fish taraafkadaa laga soo qaatay Xamarweyne haddaa imaada 20 kalaa laga rabaa, Tarabuunka haddaa taga 20 kalaa laga rabaa. Hay wallaahi bilaahi khasaare waa jiraa. Gabar Cabdibile maxaa sameeyey? Gabarna oo derbigan ku celiyo, mootooyin badan waa baabiyeen. Yah, nin shacab hadda lugaha ka jijibiya xaggaa joogaa, caada u dulmaray. Yah, waa ka Cabdibilah hadda maxaa taliyaha inta joogaa, maxaa lahay, waa ka xaltimaynaa. Taliyaha hadda xaggaa joogaa, gabadha hadda saas la yaalo oo waryihi waaye. Cabdibilaha xoogna ku maraarabay gabadha, wax waa gaaray, jilib dhan waa baxay, mooto ku qabtay. Banaanbixina waa sii wadayna inta gudoomiye Bardaale inta ka imaanayo. Yaa leesig 250 ma awoodna aniga.
Waxaa u dhignay waxaa waaye waxyaabo badan u dhignay. Midda koowaad waxaa waaye leesinka. Meeshii leesinka oo $150 ka waxaa $200 waay. Marka saasaa u cabanayna anaga saaka. Marka waxaa ka codsanaynaa dowladda in leesinka $20 laga dhigo aa ka codsanaynaa. Maxaa yeele hadda aniga AAB aa ku shaqeeyaa, waxaa yeelay laba mood $30 laiga qaadaa, meel ku baxda ma aqaan, laguma soo celiyo. Marka waxaa rabnaa waxaas in la fiiriyo. Aniga waxaana asxaab ciyaalana, ciyaala biilana, waxaa rabnaa lacagta marka in naloo yareeyo aan rabnaa, saasaa ka codsanayna. Wallaahi xabada meesha waa ka dhaceen, dad badan waa la xiray, dadna waa la dilay. Marka waxaa ka codsanaynaa, marka waxaa rabnaa banaanbaxaa dhigin anaga maahane in annana la xabadeeyo ma aheen, xabadana loo geysta.
Wadayaasha mootooyinka bajaajta intay ku guda jireen dibadbaxooda waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasoo isku dayay in dibadbaxa ay joojiyaan islamarkaana ay kala diraan wadayaasha mootooyinka bajaajta ee banaanbaxa dhigayay. Hase yeeshee ay ka dhaga adeegeen mootooyinka bajaajta, waxaana goobta burbur ka soo gaaray Mootooyin iyo sidoo kale dhaawacyo la sheegay in moodayaasha mootooyinka bajaajta ay soo gaareen kadib rasaas ay fureen ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waabere, warbaahinta Daljir.
Iminkana Minneapolis. Magaalada Minneapolis siba Minnesota waxaa lagu qabtay xaflad lagu dabaaldegayay sanad guuladii 26aad ee aasaaska Puntland. Qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed siba Puntland ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Xaflad ay soo agaasimeen madasha jaaliyadda Puntland Diaspora Forum ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladan ayaa lagu maamuusayay sanad guurada 26aad ee aasaaska dowladda Puntland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahano, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa daha furay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Maxamed Axmed Keenaan. Guddoomiyaha ayaa hambalyo u diray shacabka guushii ee dowladda Puntland ka gaartay iyo sida oo kale dhammaystirka doorashooyinka qof iyo cod ee ka qabsoomay gobolada Puntland.
Waxaan rabaa inaan introduction yar idinka siiyo yaa waaye Maxamed Axmed Kaynaan. Maxamed Axmed Kaynaan wuxuu ahaa aqoon-yahanadii ugu horreeyey ee yimid state of Minnesota, raggii qurbaha ku bartay waxbarashada, jaamacada kaga baxay, marna detailskiisa inaan sii aadno. Sidoo kale Maxamed Axmed Kaynaan wuxuu ahaa culimmadii reer Minnesota iyo reer San Diegaba raggii dadkan diinta soo barbaariyey. Sidoo kale Maxamed Axmed Kaynaan wuxuu ahaa guddoomiyihii jaaliyadda San Diego oo arrimaha bulshada communityada u shaqayn jiray. Sidoo kale wuxuu ahaa Maxamed Axmed Kaynaan ninkii aniga halkaan igu soo barbaariyey, ibarayna sida arrimaha bulshada loo shaqeeyo. Sidoo kale Maxamed Axmed Kaynaan waxaan soo gaaray aabbihiis Axmed Kaynaan, Allah u naxariistee. Sidoo kale waxaan soo gaaray hooyadiis Ducay iyo aabbaheed baa halka ku soo gaaray. Sidoo kale waa father, waa aabbe ilma halkan ku korsaday. Maxamed Axmed Kaynaan wuxuu u helay fursad inuu noqdo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland markii ugu horraysay ee state of Minnesota. Maxamed Axmed Kaynaan wax badan baan isleenahay uu ka bedeli doonaa habdhaqankii hore ee Puntland, iyo hadduu Alla idmo waxyaalihii qaababkii hore wax loo qaban jiray qaab kaloo ka duwan kana xirfad badan baan hadduu Alla idmo ka rajaynaynaa. Sidoo kale caawa waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Anigu waa habeenkii igu horraysay aan xaflad Puntland u yimid. Waxaan rabaa inaan sababtaan u imid inaan idiin sheego. Waxaan u imid one man, one vote is the right thing for Puntland. Waxaa laga gudbay waktigii isla beeraysiga, waxaana loo gudbay waktigii one man, one vote, oo aan rabna hadduu Alle qof walbo reer Puntland inuu ku xisaabtamo codkiisa ee uusan qabiilkiisa ku xisaabtamo. Ila soo dhoweeya guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Axmed Kaynaan.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan isugu yimid, heer walba oo ay leeyihiin, si gaara Ambasador Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen oo xilkan iiga horreysay, muddo badanna ka soo shaqaysay, ilaa iyo muddo 10 sanaa usoo dhabar adeegtay. Mulki, waa mahadsan tahay. Sidoo kale culamaaudiinka ONLF madaxdeedii oo dhan baa nala fadhida. Waxaa inala jooga ururka midooda jaaliyadaha qurbajoogta Maraykanka ayaa nala fadhiya. Waxaa inala fadhiya hooyooyinka quruxda badan, gabdhaha yararka, carruurta, dhalinyarada, waxbarashada iyo senator, Mr. Senator, thank you very much for coming. I really appreciate. Iyo dhammaan inta aanan xusin magacooda, waxa aan jeclahay in dhammaan inaan ugu yeero xafladdan qiimaha badan, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota iyo gaar ahaan dalka Maraykanka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waa habeen weyn, waa habeen wanaagsan, annagoo u dabaaldegayna habeenka 26 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Puntland.
Ee la aasaasay 1998-dii. Caawa habeen weyn, caawa dabaaldegeennaa. Intaas kadib, dulucda khudbaddayda caawa waxaan ku soo koobi doonaa qodobo kooban oo ay ka mid yihiin: maxaan ku soo arkay safarkeygii Puntland ee aan ku soo maray degmooyin badan oo ka mid ah Puntland, safarkaas oo hurdudhigiisu ahaa siyaasadda Puntland ee qof iyo cod. Maxay Soomaali weyn ka baran kartaa hayaankaas dheer ee la tijaabiyey ee qof iyo cod? Doorka qurbajoogta ee reer Puntland ee ku aadan horumarka iyo dhaqaalaha. Dardargelinta ka mid noqoshada xubinnimada ee jaaliyadda reer Puntland. Caawa waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in aan sameynay ama aan samaynayno membership ka mid noqoshada ururkan anigu aan madaxda ka ahay ee loo yaqaan Puntland Diaspora Forum. Xubintaas oo aan samayn doono membershipkiisa caawa aan ku dhawaaqi doono, registrationkiisana aan bilaabi doono. Qof kasta oo reer Puntland ah oo degan gobolka Minnesota waxaan ka codsanaynaa inuu ka noqdo xubin. Waxaan ku soo arkay dowladda Puntland iyo gabi ahaanba deegaanka horumar la taaban karo oo dhan kastaa, sida amniga, dimuqraadiyadda, ganacsiga iyo guulo laga gaaray barnaamijka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod. Shacab iyo dowlad iskaashanaya oo ay dhab ka tahay yagleelidda horumar waara oo u gudba jiilasha soo socda, iyada oo loo marayo hubinta wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Waxaan soo arkay baahiyo aasaasi ah oo ay dabooshay dowladda Puntland, oo ay ka mid tahay waxbarashada, sugidda amniga guud, iyada oo kaashanaysa shacabweynaha Puntland. Aan waqtigeeda ka qaaday dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, soo dhowaada. Caawa waa xaflad, waa marxabeed, waa soo dhoweyn, waa damaashaad. Shaqada rasmiga ah waxay bilaaban doontaa after this maaragtay event bay bilaaban doontaa hadduu Alla idmo. Shirarka dambe ee dhici doonana dhammaan waxaan idinka codsanaya inaad ka soo qaybiseen sidaa caawa soo qaybiseen. Waana mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii ay xafladda soo dhammaatay ayaan waxaan wareysanay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda. Waa kana dareenkooda.
Dareenkaaga caawa waa sidee?
Walaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan joognaa xafladdii sanad guuradii Puntland, farxaddii bashbashii barwaaqo. Waxaan rajaynayaa sanadkan iyo sanado kaloo badan oo barwaaqo iyo caaniyo nabada.
Puntland horumar aad u weyn ayaa samaysay dhinac walba. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxa ay jebisay xeyndaabkii doorashada ee qof iyo cod ah. Bal dareenkaaga waa sidee?
Dareenkayga aad u sarreeyaa. Waa soo dhoweynayna anagu haddaanay shacabka Puntland doorashada qof iyo coda. Waxaan rabnaa inaan ka tanaasulo xildhibaano anaka na matala, inaan anagu codkeena ku ciilbaxnaa rabnaa. Waana soo dhoweynaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, intaas uu ku mahadsan yahay in lagu daray.
Aad baa umahadsan tahay Daljir TV. Magacaygu waa Cabdifitaax Cabaas Yuusufiyey. Aad iyo aad baan ugu dhowahay TV-ga.
Dareenkaaga?
Dareenkayga lagama sheekeyn karo. Caawa waxa weeyaan waa habeen aad iyo aad qaali u ah. Waa sanad guuradii 26aad ee dowladda Puntland la aasaasay. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka tirada badan ee reer Puntland.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bulshadan ka beermee hooye Puntlandey, burbur iyo kacdoon rabbi balaayada ka hay. Minnesotan joogaa, meel gobi joogto, meel gacal joogto, munaasabad aad u qurux badan baana nooga dhacday. Waxaan rajaynayaa bulshada reer Puntland meel kasta adduunka ka joogaan Ilaahay inuu nabad, bashbash iyo barwaaqo siiyo. Hambalyo.
Madaxweynaha Puntland wuxuu igu qaabilay xafiiskiisa ku yaalla Garowe. Run ahaantiina maalinkaasayto arrimo badan oo taagnaa iyo sanad gudaheeda horumarka la gaaray ma lama malaysan karo. Marka aad baan u faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo 26-kii, 26 guuradii maamul goboleedka Puntland.
Guul iyo gobonnimo reer Puntland waan uda hambalyaynayaa dhammaantiin. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonnimo. Aad iyo aadna waxaan ku faraxsanahay aan idinka hambalyaynaynaa.
Magacaygu waa Cabdi Khaliif Muuse, sida laydiin sheegay, oo ah nin aqoon-yahana oo reer Puntland ku nool magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, carriga Maraykanka. Waxaan halkan fursaddan uga rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan hambalyo iyo bogaadin u diro sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay dowladda Puntland.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa Master Simba oo ka tirsan jaaliyadda reer Puntland ee North America. Simba, kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Simba, saaad u sheegtay. Aad baa u mahadsantihiin TV-ga. Runtii aad baan caawa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Congratulation, congratulation baan leeyahay oo lagu qabtay caawa Minneapolis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay hambalyo. Sharaf bay ii tahay iyo farxad inaan ka soo qayb galo sanad guurada 26aad ee aasaaska Puntland. Runtii wax lagu farxo weeye. Waxaan bogaadinayaa shacabka Puntland iyo madaxda Puntland, waxaana uga mahadnaqayaa horumarka ay ka gaadheen dhinaca dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed.
Gebagabadii xafladani waxaa soo xiray wakiilka North America ee Puntland, Mulki Xuseen, oo hambalyo u dirtay shacabka iyo dowladda Puntland guulaha ay gaareen.
Ugu horeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkeena Lagatoor. Waxaan salaamayaa baarlamaanka, Cabdirasaaq, gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo. 26 sano oo jirsanay, waxaynu ku soo baraarnay barwaaqo. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Puntland halkaa jooga. Caaw aniga waxay ii tahay sharaf gaara 10 sano inaan halkaa joogay oo aan ahaa guddoomiye iyo wakiil Puntland. Caawa waxaa faraxi ah hoolaan ka soo shaqeeyey, wax badan aan ku soo taamay, inuu maanta joogo Maxamed Kaynaan oo maaragtay Puntland ay gaartay inay doorasho qabsato, oo maanta uu guddoomiye ku yahay. Waa ku faraxsanahay. Idinkan waxaan idin rajeedaa inaad la shaqaysaan. Aniga weli kama tiriyaa dad kastaa gabadh waa laga gartay. Aadaa idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin guddoomiyaha.
Guud ahaan barnaamijka caweysinimo ee caawi Daljir waa naga intaa. Waa laakiin macnooda ilaasma dhaafno.